Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaana la tusi jiray markaa in isbeddel weyn uu ku yimid dhinacii bilayska. Waxaana rajaynayaa in markaa dowladda iyo suxufiyiintuna si fiican wada shaqayn doonaan.
Muddo 2 bilood oo u xidhnaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wariye Cabdiqaadir Saleebaan Casayr oo ku magac dheer Cabdiqaadir Coday, tafatiraha guud ee Horn Cable TV, waxa uu maanta dib u helay xorriyadiisii, waxaana warbaahinta iyo bulshadaba uga warramay hababkii ay soo martay sii deynta wariye Cabdiqaadir guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Jaamac Xuuto, oo sii deyntiisana qayb lixaad le ka qaatay.
Waxaa halkan maanta aan doonaya inaan ka caddeyno runtii in wariye Cabdiqaadir Sulaymaan Wacays, Cabdiqaadir Code ku magac dheer, taftirii Horn Cable TV ahaa, muddo 2 bilooda xidhnaa oo ay daraad maxkamadda gobolka Maroodijeex xukun ka soo saartay dacwadiisii 1 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa. Sida aanu shalay codsanay ama dalbannay, aanu runtii ka mahadnaqayno in xeer ilaalintu gobolka Maroodijeex ama xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranku uu aqbalo baaqaygii ahaa in ay ka noqdaan, in ay dacwaddaasi sii socoto oo maxkamadda rafcaanka u gudubto. Falilaahi alxamdu, way naga aqbaleen. Maantana waxay qoreen qoraal rasmi oo runtii ay dacwaddaasi kaga noqonayaan. In wariye Cabdiqaadir wuu soo baxay oo aanan iminka xabsiga ka soo daynay. Waxaan leenahay markaasi runtii inta xadhig lagu degdegayo ama inta dhib la mudanayo, waxaa ka wanaagsan runtii in mar walba xalka arrimaha saxaafadda runtii lagu dhammeeyo, annagoo aaminsan runtii mar walba sharciga haddana in la dabaqa inay daruuri tahay marka ismari waa yimaado. Haddana in badan waxaa dhacda iyadoo oo waxyaabo badan oo lagu xalin karayo dee qaladaadka dhaca runtii, haddana in sharciga laysku adeegsado ama in nidaam sharci darra ah loo maro xadhigga saxafiyiinta. Runtii horena waa uga dignay, iminkana waa ka digaynaa. Waxaan qabnaa in saxafiga haddii dacwad iyo eed loo haysto, runtii isagoo bannaanka jooga dacwadiisa la qaado sida dee shuruucda dalku ay dhigayso. Tababaraa ka siinaa saxaafadda in mar walba ay ka digtoonaato wixii ay dhib ku mudanayaan. Sidoo kale xukuumadda waxaanu runtii horena ugu baaqnay, iminkana mar labaad ugu baaqaynaa in si horumar looga sameeyo caqabadaha ama dhibaatooyinka dhinaca saxaafadda ka yimaada, mas'uuliyad ay ka saaran tahay runtii in ay taageeraan, in ay garab galaan nidaam kasta oo lagu horumarinayo aqoonta iyo tayada saxafiyiinta Somaliland.
In xogaa sheegaya shalay in marka hore laniidina u iibisaan xadhigga, ma jirta?
Haa, dabcan, dee xeerlaantu iyadaa xaq u leh marka xukun soo baxo inay abiil qaadato. Sidoo kalena saxafiyiintu hadday ku qanci waayeen xukunka, iyana xaq bay u leeyihiin abiil qaataan. Marka shalay abiil bay qaadatay xeer ilaalintu, wadahadal kadib way ajiibeen in ay ka noqdaan qaadashadii abiilka, waana ta sababtee maanta runtii in Cabdiqaadir uu soo baxo. Waana ta aan uga mahadnaqayna runtii xeer ilaalinta iyo cid kasta oo ka gacan geysatayba in lagu xaliyo arrintaasi, in aan abiil maxkamadda rafcaanka aanay arrintaasi gelin.
Dhankiisa wariye Cabdiqaadir Code ayaa mahadnaq kadib sheegay in ciidamada kala duwan ee dalka, gaar ahaan ciidamada boolisku, inay si wacan ula dhaqmeen intii uu xidhnaa.
Mahadii xadhiggana wuxuu ahaa qadar Ilaahay noogu talagalay, qof waliba dee qadarkiisa ma dhaafayo. Run ahaantii aniga waxaa la xidhay anigoo shaqadeeda waajibkaa gudanaya, sifo sharci darana ah laygu xidhay, laakiinse waa alxamdulilah dadaal fara badan la sameeyey in la isoo daayay, maantana xorriyaddeedaan haysto. Xukuumadda waxaan ka codsan lahaa uun xadhigu ma xuma, laakiin saxafiyiinta ha loo maro sifo sharciya, isagoo bannaanka jooga dacwadiisa ha lagu soo ogo, meel ma tegayaan. Waxay ka shaqaynayaan waxa weeye waa toosintii xukuumadda dhalilaheeda. Shaqadeeduna waxa weye waa inaan wax toosino, inaan anagu wax burburino maaha. Xaqiiqatan intii aan ku jiray CID da si fiican baa layla dhaqmay, weliba ha u sii badnaatay intii uu xilka la wareegay hoggaanka cusub ee Faysal Xiis. Mar walba way naga warhayn jireen. Waa ku bukooday meesha, xaaladeeda caafimaad way ka warhayeen, dhakhtar way geeyeen, taliyaha ciidanka bileyskuuna soo booqanayey mar walba. Inta badan saxaafaddu waxay la kulmi jireen markii hore cagajugleyn iyo sas baa laga qabi jiray, laakiin runtii intii aan ku jiray imika si fiican baa la dhaqmi jiray. Waxaana la tusi jiray markaa in isbeddel weyn uu ku yimid dhinacii bilayska. Waxaana rajaynayaa in markaa dowladda iyo suxufiyiintuna si fiican wada shaqayn doonaan.
Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in wariyahani uu xidhnaa warar waraysi ama barnaamijyo uu sii daayey muuqbaahiyaha Horn Cable TV oo uu tafatiro ka yahay, xogahaasoo ay xukuumaddu dhibsatay amaba ay sheegtay inaanay jirin oo caddayntoodii loo baahan yahay. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal Yaayaale Ismaaciil, wararka muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso.
Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.